Mar haddii markabkii shidaalka uu soo shiraacday, wax sheeko sheeko ah waa ay dhammaatay. Inuu Soomaaliya shidaal ku jiro shaki kuma jiro. Waa guul ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, iyadoo laba ceel runtii waxa waaye hadda ay hawshooda bilaabi doonaan shirkadaha Turkiga. Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. In badan ayay Soomaaliya isku dayeysay ilaa awowayaashan generations oo waxa waaye runtii aabbayaashan ay ku taami jireen Soomaaliya shidaalu leeyahay. Waa la calaamadeeyey, 54-ka ayaa la calaamadeeyey, Maraykanka ayaa calaamadaystay, laakiin Sacuudigaa diidan, laakiin Carabaha diidan, waxaabaa diidan. Laakiin maanta waxaa xaqiiq noqotay markabkii shidaalka inuu waxawaa soo dhaqaaqay. Wax yar kadibna uu imaan doono dalka Soomaaliya, ama isbuuc ama bil ama 2 bil, waxay doontaba ha noqotay. Mar hadduu soo shiraacday, jihadiisuna ay tahay Soomaaliya, waa uu imaan doonaa. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay dal shidaal leh. Marka waa guulan leena ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay. Laakiin waxaa dhibaato ah in waxawaa weli ay faragelin shisheeye jirto oo niman waxa waaye mataqaanaa still dadkii shala diidanaa ee Carabaha ahaa inay weli kuu adeegsanayaan dad adiga dadkaagii ah. Maanta waxa waye in nimanka mucaaradka ah ee maamul goboleedyada inay waxa waaye Soomaaliya waxa waaye dibindaabiyeyaan oo runtii waxa waaye qalalaaso siyaasadeed iyo buuq inay geliyaan waa waxa ay ka shaqeynayaan, oo Soomaaliya waxa waaye dib ay u laabato oo aanan shidaalkeedii lasoo saarin. Laakiinse waxaan leenahay waa guul soo dhowo ayaan leenahay markabka Kakri Bay ee runtii waxa waaye shidaal qodista howlaheedii ugu soo wajahan Soomaaliya. Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Meel kastaa joogtaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.